Qof aqaanoo tahriib waa jira, qofaa tahriibiyaa jira xitaa.
Waxay noqotay in guryihii la iibiyo, dadka la dhex gala, lacagihii la aruuriyay. Mararka qaar waxaa dhacda lacagaas marka la shubo qofkii waa la dilay inuu dhinto ayaa meesha imanaysa.
Talada uu ku tahriibayaa lahaa, laakiin waxaas dhihi karaa qofkaas talada ugu xumeeya noloshiisa qof uu siiye anaa siiye.
Aniga waxaa ka mid ahay dhalinyarada taageersan in dhalinyaradu ayna tahriibin, hal abuurkooda yani waddanka ku celiyaan, wax ay qabsadaan, ay isku tashadaan.
Qofka dhalinyarada inuu tahriibo maxaa sabab u ah isleedahay?
Wallaahi waxaa sabab u ah number one shaqa la'aanta. Qofkii asagoo muddo badan wax soo baranayay, haddana yacni wax shaqaa uusan waddankii u diyaarsaneen, ma dhisno kaabayaashii dhaqaalaha ee dadka ka shaqey lahaayeen, ma diyaa dowladdu uma diyaarsano qorsho ay dhalinyarada shaqo abuur ay u sameynayso. Marka dowladdan waxaa soo jeedinaya haddii ay arrintaas ka shaqeyso, waxaa aaminsanahay isan dalkeena laga tahriibi lahayn. Haddii shidaalka lagoo wadana, waxaa aaminsanahay in dalka loo soo tahriibi lahaa.
Weli ma jirtaa qof aad taqaanid oo tahriibay oo dhib badan maray?
Maya, in badan, kow iyo laba maaha xataa. Yani dhalinyaro badan waxaa jirta oo tahriibay oo dhibaato badan ay ku dhacday. Marka kow iyo laba maaha.
Bal mid nooga soo qabo oo aad xasuusato, weliba niyadaada aan ka goyin markaad tahriib maqasho, ma jirtaa?
Wallaahi way jirtaa. Dhalinyaro ilaa hadda ku jiraa jiraan oo waddada tahriibka saaran oo ogahay ilaa hadda xabsiyo ku jiro. Waxaa jiro yar aad isku naqaano oo hadda Liibiya ku xiran muddo badan. Dad waxaa jira muddo la la'aay oo qaarkood gadaal laga helay. Dad waxaa jiro, dhalinyaro waxaa jirto aqaano oo waqtiyo dhow weliba u geeriyooday, yacni inta baxeen. Marka waa badan yihiin, hal iyo laba maaha.
Wallaahi walaale, waxaa maanta ugu badan ee dhalinyarada ereyaya waa horta waa shaqalaan iyo dadkii markay jaamacadihii soo dhammeeyaan in yacni ay helin xuquuq ay helin, oo marka shaqalaan baa waddanka ka jirto, sidaa darteed bay u tahriibiyaan oo waddankooda ugu tageen oo waxay isleeyihiin amaad shaqo heshaan. Taasaa ugu weyn. Walaala, way jiraa. Maantadaas kula hadlaya dad waxaan garanayaa tahriibi oo lay soo sheegay oo Liibiya lagu haysto, oo jaamacadda ay dhiganayeen lacagta intay aruursadeen xagga tageen, kadib in gacmaha iyo lugaha laga xiray, ayagoo video laga duubo oo la garaacayo, qori baagis lagu garaacayo, in la soo duubo ay dhaheen lacag $20,000 hala soo shubo. Marka dadkiina ma haysta. Waxay noqotay in guryihii la iibiyo, dadka la dhex gala, lacagihii la aruuriyay. Mararka qaar waxaa dhacda lacagaas marka la shubo qofkii waa la dilay inuu dhinto ayaa meesha imanaysaba. Marka marnaba aniga ka arday ahaan waxaan ka imaaday Boroma, Somaliland, marnaba ma dhiirigelinayo tahriibka. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati wa axsinuu." Yacni qofka inuu naftiisa halliga maaha, walaal.
Dhalinta waxay u jeedaan han oo dheer oo inay mustaqbalkay rabaan ay samaystaan, laakiin ma oga problemka iyo safarka iyo rafaadka iyo waddada ay u jeexayaan ay u marayaan. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan maanta aan meesha ku arkay maxaa waaye dadkii hore historyga oo tahriibay, problemyada ay la kulmeen, dadka hadda kadib tahriibi rabo. So tahriibka marnaba ma fiicno ani ahaanteeda.
Dhalinyarada inay tahriibto waxa keliya aad u sababeyn kartaa muxuu yahay?
Maanta xaaladda dalka la joogo, sababta keliya u yeeli kara dhalinyarada inay tahriibto waxaa waaye shaqo la'aan. Dhalinta tahriibayso, rafaadkaas dhan marayso, yoolay leeyihiin. Yoolkaas si u gaaraan waa inay money sameeyaan. So siday lacagtaas u sameeyaan waa inay tahriibaan ee meesha lacagta ka arkayaan ay aastaan, laakiin ma oga dhibaatada iyo rafaadka ka dambeeyo. Marka waxaa u sababeyn karaa shaqo la'aanta dalka ka jirto. Xitaa haddee Qof aa aqaano oo tahriibi, haa.
Tahriibay ma jiraa?
Qof aa aqaano oo tahriibi waa jira, qof aa tahriibiyaa jira xitaa.
Okay, waayahay, nooga waran.
Qof ani aa aqaano oo tahriibe yaa way buuxaan. Asxaab badanaa tahriibta waa aqaanaa, dad badan oo xaalado badan oo nolosha ku haysteen waa arkay. Dad anaa tahriibi oo wada tahriibiyi ma ahan, laakiin talada uu ku tahriibayaa lahaa. Laakiin waxaas dhihi karaa qofkaas talada ugu xumeeya noloshiisa qof uu siiye anaa siiye, walow hadda meel fiican uu joogo, maasha Allah, laakiin talo wanaagsan maa inaa qofka lagula taliyo inuu tahriibo oo dalkiisa ka dhaqaaqo, because ani nafteeda kulama talinin, laakiin qofkaas
Goorma ka shalaysay laakiin waaga taladaas aad siisay gabadha?
Waxaa ka shalaayay markii ay ii sheegtay inay xaalad adag ku jirto. Markii hore sida waddada u fududahay iyo siday wax walba caadi u yihiin ay iiga sheekaysay, anna wax walba easy aa u qaatay. Tahriibka waxba kama fahamsanin. Ani ahaanteedana weligay iguma jirin han eh inaa tahriibo, laakiin markay iila soo hadashay ee ii sheegtay inuu tahriibka iyo inay problemyada ay la kulantay, waxaa dareemay dembi oo inaa ani sabab u ahay inay baxdo, tala aa ku lahay, walow iyadana teeda ee ahayd tii rabbina ee jirtay. Marka wax wanaagsan ma ahan. Dhalintana waa kala talinaa, waana kaga dardaarmaa inayna tahriibin. Dalkiina xumaan iyo samaan haysta, daqliyaa haysana, waxyaabo badanaa haysana. Maanta wax loo tahriib inay jirto ma umaleynaya qarnigan saacaddan la taagan yahay. Ani ahaanteedana wax dalkayga uga tagaayo inay jiraan ama problem inuu jiro ma umaleynaya. Dhalintana afkoodana u hadlaayo, ma umaleynaya problem dhalinta ay ku bixi karta maanta inuu jiro.
Waxyaalo badanaa keeni kara inay dhalinyarada tahriibto: shaqo la'aan.
Waxaa kaloo ka mid ah xirfad in la barin ardayda oo jaamacadaha lagu soo kordhin oo theory le la baro. Marka waxaa ku talin lahaa in shaqo abuur la sameeyo oo dowladda ugu horeyso, bangiyada, ganacsiyada laga dhaafo 4.5 iyo waxyaalaha qof walba shahaadadiisa iyo aqoontiisa lagu tixgeliyaa aan rajeyn lahaa.
Tahriib horta waxaa waaye waxyaabo badan bay ku imaaday qofkiyo maaragtay gurigiyo ka dhacay, yacni maaragtay dhibaatooyin gurigoo ka dhacaya ka soo qaadoo kale camal, ardaydii oo maaragtay shaqada markay jaamacaddii dhameeyaan ay waayaan shaqooyin oo kale camal, dowladdii oo ku adag yani inay shaqooyin u soo bandhigaan maaragtay ardaydii iyo dad badan. Marka waxaan leeyahay tahriibku waa arrin weyn oo nagu saameyn badan, dhallinyaradan ku saameyn badan, ardaydan ku saameyn badan. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan ka bixi doono oo dowladdeenu na siin doonto insha Allah shaqooyin fara badan iyo maaragtay waxyaabo aan kaga baaqsan doono tahriibka.